الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه الهادي إلى إحسانه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأعوانه إلى يوم الدين. Waxaa noo soo socday kitaabkeenii lagu magacaabay Tacliimu Alaadaabi waasuluuk, uuna qoray Alustaad Caamir Axmed Mayow. Waxaan ka soo qaadanay ilaa iyo shan cashir. Maantay waxaan qaadan doonaa cashirka lixaad ayuu cashiradeena biidni illaahi albaari ka bilaaban doonaan. Addarsu saadis: adabu listi'daan. Asta'dinu daa'iman qabla addukhuul. Asta'dinu, waxaan idin dalbanayaa. Asta'dinu, waxaan ka fasa waan fasax qaadanayaa, qabla addukhuuli, intaanan gelin ka hor. Ardayga waxaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo inta uusan meel gelin, guri ha ahaato, madrasa ha ahaato, in uu ka amar qaato dadka joogo, inuu dhaho "Assalaamu calaykum, a adkhul?" Ma soo geli karaa? Inuu dhaho waa muhiim. Uusan soo usoo socdo iska soo gelin qolka ayadoo lagu jiro, uusan iska soo gelin madrasada ayadoo lagu jiro, macalim uu ku dhex jira uusan iska soo gelin. Waxaa la rabaa in lagu tarbiyeeyo inuu albaabka intuu soo gargaraaco uu dhaho "Ma soo geli karaa?" Cashirkeena intaas ayaan ka faa'iideynaa. Asta'dinu, waxaan ka idin qaadanayaa, waan idin dalbanayaa, daa'iman, had iyo jeer, mar kasta waan idin qaadanaya, qabla adukhuuli, intaanan gelin ka hor. Markaan raba inaan meel galo waan ka idin qaadanayaa, macalim hadduu yahay, hadduu joogo macalimka, haddii uu qofka guriga ku jiro waan ka idin qaadanaya. Cashirkaas waan kasii gudbaynaa cashirka ku xiga ee toddobaad. Ajlisu fii madrasatii biadabin wa sakiina. Ajlisu, waxaan fadhiisanayaa, fii madrasatii, madrasadayda dhexdeeda, biadabin, si aadaab ayaan u fadhiisanayaa, wa sakiinatin, iyo deganaan. Cashirkaana waxaan ka faa'iideynaa in uu ardayga dugsiga markuu joogo ama iskuulka uu joogo si aadaaba uu fadhiisto, arday boodbooda oo dhib badan uusan noqonin, si aan munaasab ahayn inuu arday u fadhiisto uusan u fadhiisanin, oo uu u fadhiiso sida arday camal, qof arday oo macalin hor fadhiyo cashir sugaya camal inuu u fadhiisto muhiim weeyaan. Cashirkeena marka waxaan ka faa'iideynaa in la baro ardayga sida uu u fadhiisanayo iyo inuu si wanaagsan u fadhiisto. Ajlisu, waxaan fadhiisanayaa, fii madrasatii, madrasadayda dhexdeeda, biadabin, aadaab ayaan u fadhiisanayaa, wa sakiinatin, iyo deganaan. Waxaan usii gudbaynaa cashirkeena sideedaad. Ixtiraamu almucallim. Axtarimu mucallimii wa uwaqiruhu, ajlisu amaamahu biadab. Cashirkaana waxaan ka faa'iideynaa sidoo kale ixtiraamu almucallim, macalimka in la ixtiraamo. Axtarimu, waxaan ixtiraamayaa, mucallimii, macalimkayga ayaan ixtiraamayaa, wa uwaqiruhu, waana weynaynayaa. Ajlisu, waxaan fadhiisanayaa, amaamahu, hortiisa, biadabin, si aadaab ayaan u fadhiisanaya. Cashirkaana waxaan ka faa'iideynaa in uu macalimka, ardayga markuu macalimka ku jiro madrasada ama iskuulka ama dugsiga qur-aanka, in uu ixtiraamo macalimkiisa, in uusan arday dhib badan oo macalimka ku afceliyo uusan noqonin, arday dhib badan oo macalimka uu ardaygan wuu dhib badan yahay uusan dhihin, uusan noqonin, ee uu noqdo arday ixtiraam badan oo macalimkiisa ixtiraamo, cashirka markii la sharaxayo dhagaysto, macalimka markuu wax weydiiye ka jawaabo, arday macalimkiisa ixtiraamo inuu noqdo ayaan ka qaadanayna cashirka. Axtarimu, waxaan ixtiraamayaa, mucalimii, mucalimkayga, wa uwaqiruhu, waana weyneynayaa. Darajo weyn ayuu agteyda ka leeyahayo, macalimkayga waana weyneynaya. Ajlisu, waan fadhiisanayaa, amaamahu, hortiisa, biadabin, si aadaab ah ayaan u fadhiisanayaa. Cashirka sagaalaad: ixtiraamu zumalaa, in saaxiibada dadka ah la ixtiraamo, saaxiibada dugsiga kula joogto, iskuulka kula jooga inaad ixtiraamto. Axtarimu, waxaan ixtiraamayaa, zumalaa'i, saaxiibaday ayaan ixtiraamayaa, fi lmadrasati, madrasada dhexdeeda.
Ajlisu, waxaan fadhiisanayaa, baynahum, dhexdooda, bihuduu'in, deganaan ayaan u fadhiisanaya. Cashirkan asagana waxaan ka qaadanaynaa ardayga marka uu joogo dugsiga, ardayda garbihiisa fadhida ama dugsiga la dhigata ama iskuulka la dhigata inay ixtiraamaan, inuu ixtiraamo, inuusan dhibin, inuusan caynin, inuusan ku buuqin, inuusan ka gardaraanin, ou ixtiraamo arday walba xaqiisa uu siiyo. Kii wax weydiisa hadduu wax uu ka ron yahay uu siiyo, haddii qalin isii la dhaho uu siiyo, haddii buug igu saaciday wax baan ka fiirina la dhaho uu siiyo. Taa baan ka qaadanaynaa in uu ixtiraamo ardayga ardayga kale ee garabkiisa fadhiya ama dugsiga iyo iskuulka la dhigta. Axtarimu, waxaan ixtiraamayaa, zumalaa'i, saaxiibaday, fi lmadrasati, madrasada dhexdeeda waan ku ixtiraamaya. Ajlisu, waan fadhiisanayaa, baynahum, saaxiibaday dhexdooda, bihuduu'in, deganaan ayaan u fadhiisanaya. Cashirka ugu dambeeya ee 10aad ee caawa aan qaadan doono waa masku lqalam, qalinka in la qabsado. Amsiku, waxaan qabanayaa, qalamii, qalimkayga, iyo wadaftarii, buuggayga, bidariiqatin saxiixa, qaab sax ah ayaan u qabanayaa, si sax ah ayaan u qabanaya. Cashirka isagana waxaan ka faa'iideynaa in ardayga lagu tarbiyeeyo sida qalinka uu qabsan lahaa. Qalinka sidaan baa loo qabsadaa, buugga sidaan baa loo qabsadaa, in lagu tarbiyeeyo oo hadhow asagoo weynaaday buugga qaab kale uusan u qabanin ama qalinka qaab kale uusan u qabanin ayaan ka qaadanaynaa. Amsiku, waxaan qabanayaa, qalamii, qalinkayga, iyo wa daftarii, buuggaygaba, bidariiqatin saxiixa, qaab sax ah ayaan u qabanayaa. Cashirkeena caawa intaa ayuu ku eg yahay. Intaan dib uga kulmi doono cashirka 11aad, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.